Kulanti wanaagsan khiyaarey. War-saxaafadeed ka soo baxay Xuutiyiinta caawa ayay ku sheegeen inay haatan qorsheynayaan inay cirka kusii shareeraan weerarada ka dhan Israa'iil. Hadalkooda ayaa kusoo beegmaya xilli xaaladda marinka Gaza lagu soo warramaya meeshii abid ugu liidatay inay caawa marayso. Dhanka kalena Xuutiyiinta ayaa isla caawa duqeymo ka geysanaya Israa'iil. Qeybta dambe ee barnaamijka ayaanu ugu tegi doonaa. Wadaxaajoodkii u dhexeeyey dowladda dalka Iiraan iyo saddexda waddan ee Yurub ugu tunka weyn, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, ayaa soo gabagaboobay. Maxaa natiija oo ka soo baxay? Muxuuse kaga duwan yahay kulankaanu kii bishii May dalka Turkiga ka qabsoomay? In ka badan 220 ka tirsan xildhibaanada boqortooyada Ingiriiska ayaa qoraal gaarsiiyey ra-iisul wasaaraha boqortooyada, isla mar ahaantaasna ka codsaday inuu si deg dega u cintiraafo Falastiin, xilli uu Faransiisku sheegay goorta uu cintiraafayo iyo sababta uu cintiraafayo. Waa 25-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Khiyaaray u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwa kale haddii Allaha awoodda la yidhaahdo goor dhow, idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Haddaba daawadayaal, aynu ku bilownay marka hore 221 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada boqortooyada Ingiriiska ayaa qoraal gaarsiiyey dowladda dalka Ingiriiska, islamar ahaantaana ra-iisul wasaaraheeda ka codsaday sida ugu degdega badan inuu cintiraafo Falastiin, xaaladda Gaza ka taagana deg deg wax loogaga qabto, xilli muuqaalo argagaxle ay ka soo baxayaan marinka Gaza oo qeybta dambe ee barnaamijkaanu ugu tegi doono. Haddaba cadaadiskan ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu ku dhawaaqay shalay gelinkii dambe in uu bisha sagaalaad ee sanadkan aynu ku guda jirno 2025-ka uu markaas golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu kaga dhawaaqi doono cintiraafka dalka cintiraafka Falastiin. Maalmaha nagu soo foodlana Qaramada Midoobay kulan weyn uu ka dhici doono oo kaas loogu gogol xareeyo oo dowladda dalka Sacuudiga iyo Faransiisku markaas ay garwadeen ka yihiin. Haddaba cadaadiskan ayaa isa soo taraya xilliga ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Starmer oo hadda ka hor xilligii uu doorashada gelayay uu kusoo galay waxyaalihii doorashada uu kusoo galay ay ka mid ahayd in si deg deg ah inuu Falastiin cintiraafi doono. Caawa fiidkiina dabadbaxyo kan oo kale ah ayaa ka dhacay afaafka hore ee xafiiskiisa oo markaas lagu doonayo inuu si deg dega wax uga qabto awoodda dowladda Ingiriiska ay isticmaasho iyo saameynteeda. Ugu horeyn xaaladda Gaza in wax laga qabto, raashinka iyo dadku waxay u baahan yihiin ee daruuriga lala gaaro, rasaasta iyo hubka isgabajooga iyo duqeymaha Israa'iil halkaa ka wadana ay si deg dega loo joojiyo. Haddaba daawadayaal, cadaadiskan ayaa caalamka oo dhan issoo taraya, mana muuqata haatan ra-iisul wasaaraha Ingiriisku inuu cintiraafi doono Falastiin maalmaha nagu soo foodla, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka oo haatan kusoo wajahan Scotland saacadaha nagu soo socda, halkaas oo dhowr cisho joogi doono. Uma eka markaas in uu arrintaas ku dhawaaqi doono haba yaraatee, gaar ahaan inta uu joogo. Kadibna waa budo gaar u tuman oo waktigeeda ayaynu arki doonaa, laakiin haatan ma muuqata ayaa laleeyahay wararka aynu helayno in uu markaas marqaanka ka jeeri doono madaxweynaha Maraykanka oo ay ballansan yihiin inay kulmaan. Wax allaala iyo wixii kusoo kordha Number 10 Downing Street barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo xaaladda guud ee reer Falastiin. Dowladda dalka Iiraan iyo weliba wadamada saddexda ee Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa kulan ku dhex maray muddo dheer la qorsheynaya, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-kii cishe ee u dhexeeyey dowladda dalka Turki, dowladda dalka Iiraan iyo weliba Israa'iil, ayaa waxa uu ku dhex maray kulankaasu magaalada Istanbul mas-uuliyiin ka kala socda afartaas dowladood. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, kulankan ayaa diiradda lagu saaray nuclearka Iiraan iyo sidii loo xakamayn lahaa. Iiraan ayaa sheegtay inaysan marnaba gorgortan ka geli dooninin in ay markaas tayeyso uraniumkeeda oo ah maadada laga sameeyo nuclearka mid ka mid ah.
Isla mar ahaantaasna waxaa la isku afgartay in markaa wadaxaajoodku ay sii socdaan oo markaas kuwo kale la isugu yimaado. 16-kii bishii May ayay ahayd sidaan oo kale markii kulan ugu dhacay, isla mar ahaantaasna wax haba yaraatee weyn oo haatan la tilmaami karo oo ka soo baxay oo aan ahayn wadaxaajoodku ha sii socdaan ma jiraan ayaa la leeyahay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ama X hadda loo yaqaano ayaa sheegay inay Yurub ay ka waansoonto, joojisana, soona gebagabayso markaas siyaasadeeda ku wajahan dalkiisa ee markaas fadhiidka waa soo hadalka u dhigay ee ku saabsan cagajuglaynta iyo markaas Iiraan in mar walba la cabsi geliyo. Arrintaasu shaqayn maysa ayuu leeyahay, waxaana lasoo gaaray xilligii aad markaa wax ka bedeli lahaydeen oo wadamo siman annagoo ah aanu isku imaan lahayn. Waayahay daawadayaal, dhanka kale xaaladda marinka Gaza ayaa meeshii abid ugu liidatay caawa maraysa. In ka badan 100 organisation oo ay ka mid yihiin Dhakhaatiirta Bilaa Xuduudda, UNICEF iyo kuwo kale oo fara badan ayaa aad iyo aad ugaga dayrinaya xaaladda marinka Gaza. Muuqaalada kasoo baxayey toddobaadkii iyo maalmihii, toddobaadyadii iyo maalmihii lasoo dhaafay ayaa oga ka liitay kuwii horey aynu u arki jirnay. Waxaynu in badan aragnay qaraxyo iyo caruur xubnuhu ay googo-an yihiin iyo qaar markaas isbitaalada daadsan oo loo maaran la'yahay xilli daawo iyo aysan haba yaraatee daryeel caafimaadku uu gabaabsi ahaa, haddii meelaha qaarkood uusan gebi ahaanba aysan Israa'iil baabi'inin. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, haatan xaaladdu intaas way soo dhaaftay. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaan waxaynu arkaynay dad markaa istaagga ka dhacaya gaajo awgeed oo ubad yaryar ay ku jiraan iyo dad waaweyn intaba. Hase yeeshee waxa argagaxla waxa ay tahay muuqaalada ilmaha yaryarka ee markaas 2 jirka, 3 jirka, 4 jirka ah ee markaas maqaarka iyo laftu ay isku dhegeen, indhuhuna godka ay kasoo jeedaan, ee wax allaale iyo waxay afka geliyaan aysan jirinin, xilli ay u muuqdaan markaas ay ag yaalaan gaadiidkii waday mucaawanadii markaa caalamku ugu deeqay. Waa arrinta ilaa iyo haatan laga garnaqi layahay, sababtayna in taageerada reer Falastiin ay cirka isku shareerto. Maxay galabsadeen 3 jirku? 2 jirku muxuu galabsaday? Hooyada xaamilada ah ee halista ku jirtaase maxay galabsatay? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Su-aalahaas waxaa kaloo hareer socda daawadayaal, haddii ay shacabka reer Falastiin ay ahaan lahaayeen ayaa la leeyahay dad Yurubiyan oo caddaan ah, ma lagu eegan lahaa arrintaas? Waa su-aalaha qabsaday ee doodaha waaweyn dhaliyay baraha bulshada ee haatan la hadalhayo. Waxaana lagu eedeynayaa madaxda reer galbeedku inaysan u arkinin shacabka reer Falastiin kuwa xaq iyo xuquuq aasaasiya leh sida kuwa Israa'iiliyiintaaba ay u leeyihiin. Haddaba arrintan ayaa daawadayaal kusoo beegmaysa xilli Xuutiyiinta caawa war-saxaafadeed kasoo baxay ay ku sheegeen in ay cirka kusii shareeri, inay qorsheynayaan inay cirka kusii shareeraan dukhaymaha ka dhan Israa'iil ee ay Xuutiyiintu muddo dheer ka hor ay soo bilaabeen, isla mar ahaantaasna ay sheegeen in ay garab ku siinayaan kuna taageerayaan walaalahood reer Falastiin, gaar ahaan kuwa reer Gaza. Si kastaba ha ahaatee, Xuutiyiinta hadalkoodan ee keliya ma ahan, sidoo oo kale caawa dukhaymo ayay ka geysteen Israa'iil oo kan haatan kamida oo kan haatan idiin muuqda uu ka mid yahay. Inkastoo Israa'iil dhanka kale aysan weli xilliga barnaamijkan aynu duubayna aysan gantaalkaas saameyntiisa aysan ka hadlinin, haddana Xuutiyiintu si joogta ayay subax iyo galab iyo habeenba u bartilmaameysanayaan goobo ka tirsan Israa'iil, kuwaas oo sababay markaas in dekadihii waaweynaa qaar ka mida, sida war saxaafadeedyo kala duwan lagu sheegay iyo faallooyin, inay xirmeen oo ay saameyn yeesheen. Meesha wararka guud ee Israa'iil kasoo baxaya ee duqeymaha Xuutiyiinta ku saabsan ay leeyihiin wax saameyn ah oo weyn malaha oo waynu ka hortagnay. Waayahay, dhinaca kalena daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa haatan sheegay in markaas dariiqii lagu raadinayey dadka laga haysto mid ka duwan lagu raadin doono. Arrintaas ayaan haba yaraatee caddayn waxa uu ola jeedo. Dhinaca kalena waxaa la isweydiinayaa 22-kii bilood ee lasoo dhaafay wax aad la hartay ma aysan jirinin ayaa la leeyahay, oo aad markaa maxaabiis kusoo daysanaysay. Dadkii ugu badnaana wadaxaajood foolka foola ayaa lagu soo daystay oo dhex maray markaas dowladda dalka Qatar, Masar, Maraykanka iyo Israa'iil iyo Xamaas.
Oo markaas aan ishor fadhiynin, laakiin inta kale ay ishor fadhiyeen ayaa lagu soo daayey. Hub iyo awood waad kusoo daysan weyday, maxaad kale oo hadda haysaa oo aad miiska soo saaraysaa? Hadalkiisu ma cadda xilligan waxa uu ola jeedo. Dariiq kale ayaanu ku raadinaynaa, laakiin yaan shaki kaa gelin, marnaba ma ahan ayaa la leeyahay mid markaas ah in duqaynta ay wadaan ay joojiyaan oo dariiq kale lagu raadiyo. 19-kii bishii Janawari ee sanadkan bilowgiisa ayay ahayd markii heshiis saddex weji ah la qaatay, Xamaas ay saxiixeen, Israa'iilna ay saxiixday, la bilaabayna maxaabiista in lasoo daayo. Isla mar ahaantaasna uu Netanyahu gebi ahaanba soo gebagabeeyey heshiiskaas oo uu diiday wejigii labaad oo ahaa inuu ciidamadiisa Gaza kala baxo inuu hirgeliyo, oo asagu markaas uu jabshay. Haatanna waxaa muuqata inuu weeraradaas sii wado inuu diyaar u yahay. Haddaba daawadayaal, wax allaaliya wixii warar ka soo baxa barnaamijyadeena dambe ayaan kuu soo gudbin doonaa, laakiin xaaladda marinka Gaza caawa ka taagan mid la midaho abid horey uma soo marin ayaa leeyahay. Waa mid aad iyo aad u liidata. Muuqaalada argagaxa leh halkan dabcan lagama soo dayn karo, waad garanaysaan, aaladdan way ku dhegeysaa, laakiin waa arrin aad iyo aad argagax u leh. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, khiyaare waxaanu idin leenahay nabadgelyo.